Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Buulo Burte, waa maalin Sabti ah, waa 20-kii bisha shanaad 2023, waafaqsan 30-kii bisha 10aad 1444 taariikhda Hijriya. Intaa kadib waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dalka iyo dunida dacalladeeda kala duwan. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Allaha u naxariistay Cusmaan Maxamed Jeelle oo ku geeriyooday dalka Ustareeliya ku 18-kii bisha shanaad 2023. Waxaa kale oo aan u tacsiyeynayaa qaraabadii, xaasaskii iyo ubadkii uu kaga tegey dunida dusheeda. Waxaan tacsida ku sababaynayaa ama aan u cugsanayaa in ay Soomaaliya waysay shakhsi magac iyo miisaan culus ku lahaa maamulka dalka. Cusmaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii talada la wareegtay 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ee ka koobneed milatariga iyo booliska, hurmuudna u ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Marka intaa kadib waxaan qadar gaaban ka soo qaadanaynaa taariikh nololeedkii Cusmaan Maxamed Jeelle.
Cismaan Maxamed Jeelle waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan hilaadii sanadkii 1938-kii. Waxa uu waxbarashada Qur-aanka uu ka bilaabay gobolka Hiiraan, laakiin isagoo yar ayaa hooyadii waxay u kaxaysay dhanka magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ku bartay Qur'aanka iyo afka Carabiga. Dabayaaqadii sanadii 1950-meeyadii ayaa waxa uu ka mid noqday arday loo qaatay dugsi sare oo ay furitaankiisa ku heshiiyeen dowladaha Talyaaniga iyo Masar. Markii dugsigaasi uu dhameeyey sanadkii 1960-kii ayaa arday uu ka mid ahaa waxay imtixaan u gashay waxbarasho ciidamada ah oo dowladda Masar ay bixisay, isagoo wax ka bartay kuuliyadda dagaalka ee dalka Masar. Sanadkii 1963-kii ayaa waxa uu ka qalin jabiyey kuuliyadaasi, isagoo ka qaatay shahaadada koowaad. Waxaana uu bartay culumta militariga iyo sayniska, si gaarana waxa uu u bartay gaadiidka gaashaaman. Sanadkii 1963-kii markii uu ku laabtay Soomaaliya ayaa waxa uu taliye u noqday guutadii gaadiidka gaashaaman ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa, waxaana xilligaasi uu ahaa laba xidigle. Isla magaalada Hargeysa intii uu ku sugnaa waxa uu taliye uu noqday ciidan tababar loo furay oo laga keenay meelo kala duwan. Sanadkii 1965-kii waxa uu noqday abaanduulaha guutadii gaashaanayd ee saldhigeedu ahaa degmada Cadaad oo dhanka bari magaalada Hargeysa kaga beegan ilaa 90 kilomitir. Sanadkii 1967-kii Cismaan Maxamed Jeelle waxaa loo bedelay taliskii guud ee ciidamada ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo magacaabay madaxii sirta qaranka, waxaana loo xil saaray ilaalinta heshiisyadii gaashaandhigga ee dowladdu ay la gashay dowladaha kale. Sanadkii 1969-kii markii kacaankii milatarigu ay la wareegeen talada Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa saraakiishii horumuudka ahayd, isagoo xubin ka noqday golihii sare kacaanka. Sanadkii 1970-kii waxa uu noqday duqa magaalada caasimada ee Muqdisho. Muddo 3 sano oo uu maamulayay magaalada ayaa waxa uu ka hirgeliyey waxqabad jidadka, isagoo dhisay buundooyin caana oo ku yaala magaaladaasi, isla markaasina waxa uu bilaabay dhisidooda dhismayaal taariikhi ah. Sanadkii 1973-kii waxaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay wasiirkiisii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Intii xilka uu hayeyna waxa uu suuro geliyey mashaariic lagu xanaanaynayay xoolaha Soomaalida iyo sidoo kale xeryo digaaga lagu dhaqo oo laga sameeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Sanadkii 1976-kii waxa uu ka mid noqday hogaanada guddiyadii xisbigii Hanti Wadaagga. Sanadkii 1982-kii ayaa xubno uu ka mid ahaa oo u badnaa wasiiro hore waxaa taliskii kacaanku uu ku xidhay xabsigii 20 Jiro, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen nidaamka. Raggaasi waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cali Abokor, wasiirkii hore arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, wasiirkii gaashaandhigga Cumar Xaaji Masalle, wasiirkii warfaafinta Doctor Maxamed Aadan Sheekh, wasiirkii.
Hore maaliyadda Maxamed Yuusuf Weyra iyo Warsame Juquf oo mar noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Intii xabsiga ay ku jireenna waxaa jirdil loo geystay u geeriyooday Warsame Juquf. Waxaa xabsiga laga sii daayey sanadkii 1989-kii kadib markii dunidu cadaadis ay saartay dowladdii uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Markaasi kadibna waxa uu guuray Cismaan Maxamed Jeelle dalka Sacuudi Carabiya. Intii xilka uu ka hayay dowladdii kacaanka oo uu ka mid ahaa raggii ugu magaca dheeraa, waxa uu xidhiir wanaagsan uu la yeeshay dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeedba. Si gaarana waxa uu xidhiir saaxiibtinimo ula lahaa madaxweynihii hore ee Suuriya Xaafid al Asad iyo sidoo kale Boqor Fahadkii Sacuudi Carabiya. Magaalada Muqdisho waxa uu ku laabtay bishii Ogost ee sanadkii 1991-kii, markaasi oo ay socdeen dagaaladii sokeeye. Markii dambe waxa uu guuray waddanka Australia. Xogta la xidhiidha taariikh nololeedka Cismaan Maxamed Jeelle waxa inta badan aanu ka soo xiganay waraysiyo uu bixiyey.
Waxaan hal yar meel yar uga noqonayaa taariikhda 1989. Halkaasi waxaa dafay carabka ee taariikhda Cusmaan la soo daayey ama maxkamadda la saaray waa 2dii Febraayo 1988-kii. Marka arrintaa 1989 carabka ayaa weriyaha ka dafay. Intaasi waa raaligelin. Waxaa halkan ka bilaabanaya waraysigii koowaad ee uu bixiyey Allaha u naxariistee Cusmaan Maxamed Jeelle. Waraysigaasu wuxuu ku saabsan yahay sababtii ku kaliftay ciidamadu inay afgembiyaan dowladdii rayidka aheyd ee la soo doortay iyo inta ay qabanqaabadaasi wadeen.
Ay la wareegeen taladii dalka Soomaaliya. Askarta haddaba talada la wareegtay ee golihii sare ee kacaanka waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle. Cismaan waxa uu iminka joogaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aadan Nuux Dhuule ayaa waxa uu weydiiyey waxa berigaasi ku kalifay in dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya ee lasoo doortay ay afgembiyaan iyo muddada ay wadeen bal hadda inay tallaabadaasi qaadaan.
Guuxu waa iska jiray ilaa intii uu dadweynuhu bilaabay inuu ka cawdo dhaqan siyaasadeedkii hogaamadii rayidka ahaa ee ku kala dambeeyey maamulka dalka, ilaa iyo markii la qaatay xorriyadda, iyagoo uu arkaya dadweynuhu inay wada daba mareen ujeedooyinkii gobonnimada loo dhaliyey. Marka iyadoo arrintu sidaa aheed ayaa haddana kalsooni darradii waxa ay sii fogaatay kadib markii dalka uu ka dhacay bishii Maars 1969-kii doorasho sidii loo maamulay ay reebtay urkutaallo weyn oo ummadda ku qancisay inay jirin haba yaraatee wax rajo ah oo laga sugi karayo maamulada. Haddaba ciidamadu ayagoo qayb ka ahaa shacbiga lana wadaagay walaacaas guud, waxay ahaayeen kuwa arrimuhu siday u socdaan indhaha ku haya, dareenkoodana waxa ku sii weynaaday inuu dalku halis ku jiro oo u baahan yahay in laga badbaadiyo. Arrintu halkaas markii ay maraysay ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka ee waktigaas, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo loo aaneeyey dilkiisaas arrimo la xiriiray sidii loo maamulay doorashadii dalka ka dhacday sanadkaas isaga ah. Marka sidaan wada xusuusanno, durbadiiba xubnihii baarlamaanka ugu jiray xisbiga Leegada oo isagu xukunka hayay iyo golihiisii dhexe ayaa ku shireen xarunta xisbiga ee Muqdisho si la isula meel dhigo ciddii bedeli lahayd madaxweynahaas la dilay. Arrintaa ayada ah oo is afgaran waa uu ka dhacay dagaal afeed xoog lehna uu dhex maray raggii, taasina waxay soo dedejisay dhashada kacaanka si loo badbaadiyo qorannimada iyo dowladnimada iyo iyaga u dhoodana si loogu kala hagoogto.
Wakhtigaa ay baarlamaanku shirayeen ee laga hadlayay sidii dowlad loo dhisi lahaa, idinkoo hindisihiinu miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey?
Maya, uu ka horreeyo, qorshe ka horreeya waa jiraa. De maxaa weeye, niyad xumada dadweynuhu mauna bilaaban waktigaa ay shirayeen iyagu, ee wuxuu bilowday doorashadii ayuu la bilowday, oo doorashada ku hor ayaa waxaa jirtay saluug fara badan oo loo qabay maamulada. Marka fikraddu way taagneed, laakiin waxyaabahan dambe way soo dedejiyeen.
Muddada awoodeen hawsha ama marka taladii ugu horreysa ay isugu timaadeen inaad talada la wareegtaan, intee in leeg bay ka horreysay xilliga doorashada?
Waxa adigu waxaan oran karayaa ilaa 6 bilood meelaha qiyaasta.
Waa taasi. Waxaad ka warrantaa haddaa markaa isugu timaadeen kulankiinii ugu horreeyey, saraakiishiinii ciidamadu maxaa ahayn waxyaabihii ugu horreeyay markaa aad ku taliseen, matalan aad istiraadeen tallaabooyinka caynkaasa qaada?
Sida la ogyahay, haddii nidaam cusub uu yimaad ama nidaam militariga uu la wareego xukun markaa jiray oo dastuur ku dhisnaa, de waajibka ugu horreeya waxa weye horta bal dastuurka in la joojiyo. Maxaa yeele dastuurku lama saan qaadi karayo kacaan iyo military meel qabsaday. Marka durbaba horta waxaan laalnay dastuurkii ayaanu joojinay ku dhaqankiisa. Waxa kale oo aan ku dadaalnay bal inaan mataqaana aan maamulkii uuna hakanin oo sidii ay u socdaan hay-adihii dawladdu. Waxaan u yeeranay nimankii agaasimeyaalka guud ahaa ama maareeyayaalka ama shirkadaha madaxda u ahaa. Waxaanan siinay mandate ama awood ay ku sii maamulaan mar haddii wasiir korka maamulaya una jiran intii wasaarad laga dhisayo. Marka nabadgelinta kacaanka iyo dhidibow aasidda nidaamka cusub oo dhashay ayaa wixii aan ku dhaqaaqnay ugu horreeyey.
Waxaad ka warantaa, Cismaan, maadaama aad sidaad ii sheegtay aad stoorkii laasheen, baarlamaankiina aad kala dirteen, doorashadii ka horreysana aad dhaliilayseen oo lahayd sida u dhacday ma wanaagsanayn, idinka lafahantiina waktigii aad talada la wareegayseen ma idiin muuqatay doorashadii ceebahay doontaba ha lahaatee haddana dadku inay xor u ahaayeen iyagu ciday doonayaan inay doortaan, laakiin idinku aad taa ka qaadeen, marka ma idiin muuqatay?
Nooma muuqan. Maxaa yeele hadday noo muuqato dee maba samayneenba afgembiga. Waxaa noo muuqatay annagu dee xoog baan ku wada wareegnay meeshii, laakiin dee in nidaamyadii markaa jiray ay dadka soo dhici jireen maanay ahayn. Mataqaanaa waxa la yidhaha qofku xorriyaddiisa qofku kusoo dooranayay magac ahaan way ahayd. Waxa weeye waxyaabahan la yidhaha waad ogsan tahay, adduunka waad la socotaa, waxaan hadda ay yidhaahdeen demoqrasiyada waxay ku timaad tartan xalaal ah oo caddaan ah oo la yaqaan oo qofku wuxuu sheegaya iyo meeshuu ka yimid iyo xataa meeshii uu kambeynka uu gelayay ama tartanka dicaayadii uu samaynaya lacagtii meeshuu ka keenay. Marka waxa weeye adduunka ama waa in wixii sidii dadkii samaystay oo reer galbeedku ay u samaysteen loogu dhaqmaa, ama de waa inaan laga been sheegin. Marka annagu been ma aanaan sheegin, waanan u bareerinay inaan dadka usoo dhicinno ayaana annaga kolley ujeedadeenu ay ahayd. Laakiin dee iyagu mataqaanaa awooddii iyo dhaqaalihii dawladda ayaa lagu geli jiray. Annagu nin ahaan waxaan xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil uga ahaa xafiiskii hogaaminta doorashadii 69-kii. Say wax u dhacayeen iyo ciidamadana la weydiinaya meesha loo diray iyo cabashooyinka soo dhacayo intoo idil badan akrinaya goobjoogna waanu ahaa. Taa waxaa dheer de dadka nafsadooda way caba jireen, maansooyinkooda laga garanaya, heesahooda laga garanaya, gabayadiibaa laga garanayaa. Waxa taas gabagabadii wada caddaynayo markii annagu aan caddaynayn ciidamadu la wareegeen meesha, ummadda Soomaali meel kasoo joogtay hambalyay noo soo wada dirtay, waa soo banbaxeen. Waxaynaga hor yimid oo maxaad u samaysteen la yidhaha baga mooye maanaan arag.
Waraysigii labaad, 1970-kii dowladdii kacaanku waxay qaadatay mabdicii hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Si aanay arrintaasi u xumayn xiriirkii diblomaasi ee Soomaaliya iyo waddamada Carabta ayaa Cusmaan Maxamed Jeelle waxaa loo diray waddamada Carabta si xaaladaasi uu maaragtay wax uga qabto ama u dejiyo. Waana kan Cusmaan oo arrintaasi ka warramaya.
Ereyga in adeerna waxaa lagu bedelay jaalle.
Dhegaystayaal, Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, kana mid ahaa raggii ugu dhallinta yaraa wakhtigaasi, ayaa waxaanu weydiinay markii la qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wixii ku kalifay.
Isaad ogsan tahay horta, rag hadduu meel isugu yimaad oo xukun wadaag yahay oo xukunku u dhexeeyo, dee qasab maa horta dhammaan in la wada aaminsan yahay. Fikrad kastoo la keeno dee kulley ma aha 100% in la wada aaminsan yahay. Waxaa dhici karta daan markay qaban inay jiraan wax nagu kalifay. Anigu nin ahaan runtii ma arkaynin, horena ma arkaynin, haddana mataqaanaa ku odhan maayo waa jiraan, laakiin kolley sidaa ayaa mataqaanaa loo batay, sidaa ayaanu ku yimid, de kolley sidaa ayaanu ku qaadanay. Waxaa jira adduunka laba system waqtigaa, waad ogsan tahay. Waxaa la yidhaha systemkan capitalismka ah iyo socialism. Socialismka dalal badan baa qaatay oo waa Carabta inteeda badan way qaadan jireen intaan boqorada ka ahayn. Laakiin annagu midaan ku gafna waxay ahayd, weliba waan sii korino, waxaan idhi hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, taasoo anan ahayn mid mataqaan munaasab ahayd. Xataa kuwii mataqaanaa macallimiinta u ahaa oo Ruushkii, anigu hadde xiriir ma lahayn oo dadka Afriqaan maanaan ahayn, laakiin kolley qaar naga mida ayay aad mataqaanaa adigu isu yaqiineen. Waxa ay noo sheegeen inay kala taliyeen kacaanka oo ay yidhaahdeen ha qaadanaha, waktigiisi ma joogtiin, dadkiinuna ma noqon karayo, dhaqaalihiinuna uma habaysno. Marka adigu dooda way iska jireen. Haddii sidaa ay leeyihiin kuwii macallimiintu waa maxaad inoogu wadaan, anaga wax nuu kalifay ma jiraan iyo adiguna ha la qaato iyo go-aankuna kadib wuxuu ku dhammaaday in la qaato. Marka aniga adaad ra'yi weydiiso, wax lagu kalifay inay jiraan ma qabo.
Ma Ruushkaa lafahantiisu idinlaha qaadanina sida aad sheegtay, saaxiibadaha siday sheegeen waddankiinu diyaar uma ahayn?
Sidaasaa laygu yidhi. Waa Allah u naxariista Maxamed Siyaad nafsadiisa ayaan dhowr jeer ka maqlay.
Cismaan Maxamed Jeelle waxa aanu weydiinay oo kale dadkii Soomaaliyeed ee ay ugu dhawaaqeen golihii sare ee kacaanku qaadashada hanti wadaaggu sida ay u arkeen.
Gudaha Soomaaliya haddaan horta ka bilaabo, dee dadkeennu uma habaysnayn ama waxay u arkayeen hanti wadaagga, waxay u arkayeen inay diin la'aan tahay. Waanabaad mooday fikradahooda kulley uun inay sidaa u dhoweed. Mar haddii annagu aan sii durugnay aan nidhi mataqaanaa waa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, marka mauna fiicnayn gudaha jawaabtii dadweynuhu ama aad ugumayna faraxsanayn. Waana dareemi karnay runtii mataqaana kulley uun raggu waa wada dareemi kareen mid uun haddaan la isdiidsiinayn, maxaa yeele ummaddeena waa wada muslim. Nin kastoo de hadda anan dhaqanadeeda markaad eegto aad iyo aad aad ula yaabaysid, laakiin haddana iyada ahaan waa dad muslimnimadu ay tahay, waxbaa oran kartaa waa qabiilkoodaba. Inaanu qaadano waxyaaba kasoo horjeedo diintiis ay aaminsanaayeen wax aad iyo aad u qallafsan bay ahayd, waana runtii kolley muuqatay markiiba.
Haddaba haddii dhegaystayaal dadkii Soomaaliyeed ee loogu dhawaaqay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ay sidaas iyagu arkeen, su-aasha kale ee la isweydiin karaa waxa ay tahay wadamadii dibadda ee muslimiinta iyaguna sidee ayay ugu muuqatay Soomaalida hanti wadaagga cilmiga ku dhisan qaadatay? Aan mar kale idinku celiyo Cusmaan Maxamed Jeele oo isagu ahaa ninkii loo xil saaray inuu soo qanciyo wadamada Carabta qaarkood, waxaanu yidhi:
Haddii dowladaha dibadda ama islaamka la yiraa, horta waxaana midkii ninkii golaha sare ay u direen dowladaha Carabta ah, ayaga ayaa noo oo dhow dowladaha islaamka ah, bal si uun loo qaboojiyo waxyaabihii ka yimid oo ka soo dhacay. Marka waxaan kuu sheegayaa run ahaan, markaan waayo aragnimo kaaga warramo iyo goobjoog ahaan, ma aanu fiicnayn marka laga reebo dalal ayaga qudhoodu hanti wadaagga horay u qaatay, laakiin anaan ku talax tegin oo hanti wadaag bas uun. Madaxweyne Xaafid Asad, madaxweynaha Suuriye oo hore aan isu naqin, markii aan u tegey oo uu yidhi: "War aslan miyaad waalateen? Ma hanti wadaagii annagu aan la liidanay dadkeenna saan uga dhaadhicin ayaad sii kordhisay oo haddana mid cilmi kasii dhigteen?" Marka dadkii noogu horreey waayo aragnimo ahaan oo dalal islaama xukumayey oo madax ah, sidaa ayay intii nasiixa ay noola yaabanaayeen.
Waa waraysigii saddexaad, isaga ayaana ugu dambeeyo waraysiyadii Maaragtay aanu ka duubnay, insha Allahu tacaala, Ilaah idinkiisa, Mister Cusmaan Maxamed Jeelle. Kan waa kii saddexaad, waana ka ugu xasaasisan ama ugu mashaqo badan ee lagu wajahay. 1975-kii waxaa dowladdii kacaanka soo food saaray mashaqadii ugu cuslayd ee kaga timaada dalalka Islaamka, taasoo ahayd go'aankii golihii sare uu gaaray 11-kii Janaayo isla sannadkaas. Go'aankaasi oo ahaa sinaanta ragga iyo haweenka iyo xukunkii dilka oo lagu fuliyey 10-kii wadaad. Cusmaan oo arrintaasi wajahayaana waa kan.
Haddaba Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka oo barnaamijyadan aanu si weyn ugu soo xiganayno ayaanu wax ka weydiinay go'aankii xeerka qoyska iyo wixii uu kala kulmay madaxdii waddamadii Carbeed markii loo diray inuu ka soo qanciyo go'aankaasi ay qaadatay dowladdii militariga ahayd.
Ugu horraantii waxaan rabaa inaan kuu sheego horta anigu inaanan goobjoog ahayn oo dalkaba joogin markii qaanuunkaa la keenay ama la ogolaaday ama wadaadada la dilay. Waxaan jiray Qaahira baan jiray, waxaan soo saxeexayay waxaa la yidhaha Alwuxda Aliqtisaadiya Alcarabiya ama midaynta dhaqaalaha Carbeed waxa la yidhaha. Markii aan ka soo baxayna waxaan ku maqlay arrintana anoo Sanca joogo oo Yeman sii marayo ayaan ku maqlay. Markiiba taar baa lay soo diray, deg deg usoo gallay leeyahay, ayadoo lay odhanayo waxaad hogaaminaysaa wafdi oo haddana dalalkii Islaamka oo shirku qabo. Waxaa jiray shirweynaha culammada Muslimiinta waxa la yidhaha oo markaa laga sheegay Baytulmaqdis ayaa waxaa lagu qabanaya Baqdaad. Marka mu'tamar culamaa lmuslimiin waxaa kasoo qayb galay wasiirada awqaafta ama diinta, ra-iisul wasaareyaal qaarkood, rag badan oo baarlamaan ku jiro. Maalintaan galay, maalin saddexaadkiiba haddana aan soo dhoofay. Waxaan isku dayay inaan mataqaana adigu ka galgasho oo nidaa war arrinta tan anigu ma daafici karayo mana qabin. Horena marar badan baa la isugu dayay in la keeno, laakiin waa la diidanaa, waanu diidnay arrintaas. Kuma aanan guulaysan. Akhritaankii inaan wafdi hogaamiye ayay noqotay. Markaan runta kuu sheego, wanaag fara badan kalamaanaan kulmin, maxaa yeelay shirkii nafsadiisu waa cambaaray horta mataqaanaa Soomaaliya. Anigu kulley meesha hadal baan ka jeediyey, laakiin hadalkaadu ma noqon karaya midku difaacayo, wuxuuse noqon karayaa mid oo dhexdhexaad oo war adduunka uga sii darinaha. Marka waxyaaba la difaaci karaya maanay ahayn. Madaxyaalka qaarkood anay naba qaabilinba, sida Anwar Saadaat, Allah u naxariiste. Ixtiraam ahaan ixtiraamay Cabdullahi Kooga ayaa safiir meesha ka ahaa. Guri la yidhaha Qasrul Curuuba oo 2 maalmood ka hor Boqor Xuseenkii dhintay, Allah u naxariistay, isaguna adduunka wada dhamaaday, uu ka baxay oo boqorradii madaxweyneyaalka lagu soo dejiyey ayuu aniga igu dejiyey. Wafdigiina guryo kale ayaa la geeyey, laakiin warqadiinu naga qaado ayuu diiday.
Haddaba dhegaystayaal, diidmadu kuma koobnayn madaxweynihii hore ee waddankaasi Masaarida Anwar Saadaat oo qura ee waxaa jiray madax kale oo Carabeed oo ka cadhootay xeerkii qoyska ee milatarigii Soomaaliya qabsaday ay soo rogeen iyo dilkii la dilay wadaadadii sheegay in xeerkaasu uu xadgudub ku yahay diinta Islaamka. Sida Cismaan Maxamed Jeele uu noo sheegay, waddan kale oo Carbeed ayaa isna boqorkiisu uu diiday inuu la kulmo, inkasta oo markii dambe laysku noqday oo lala kulmay. Cusmaan Maxamed Jeele ha inoo sii faahfaahiyo.
Habeenkii dib isugu noqdeen oo waana noo galay isagoo waxba kala oraa, warqadiina intuu qaada meel iska dhigay, sidii waxaanan astaahilin la akriyo ilaa waxay ka hadli buu sii ogyahay.
Kumuu ahaa boqorkaasu?
Allah naxariisto, Boqor Faysal u ahaa.
Markaad dhinac iska dhigto dareenkaasi dalalka Muslimka ay qaateen ka sakow, inkastoo ii sheegtay adigu inaad goobjoog ahayn markii go'aanka la qaadanayay wadaadada lagu dilayo, maxaad ku war qaadatay? Golihii mayay isku wada raaceen mise sidii hanti wadaaggaa la isku diidanaa?
Saan kuu sheegay, horeba waa loo diidanaa qaanuunka. Waxaa jiray shir kale oo shirka culamada Islaamka aan kuu sheegay Baqdaad ka dhacayay reer socday oo la yidhaah shirkii haweenka adduunka oo Mooska ka dhacayay. Marka waxay ii sheegeen in guddi loo saaray, guddigaas oo madaxu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan oo hadda weli joogo. Markaan warsaday Maxamed Sheekh, waan idhi, "Maxaa see wax u dhaceen?" Wuxuu ii sheegay inay talo ku bixiyeen inaan loo baahnayn qaanuunkan, wax muraadahoo maanta annaga naga hallaabaynayna jirin, wuxuu naga bixiyo mooye. Xataa wuxuu ii sheegay in hablo ku jiray shirka oo ay ka mid ahayd Faadima Axmed Caalin.
Loo bedelay.
Waraysigii saddexaad halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waa mahadcelin. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa intii barnaamijkan igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inta daawan doonta, insha Allahu tacaala, ayaan u mahad celinayaa. Wixii maaragtay mahadnaqa ama tala bixina ama bogaadina waa Ibraahim Marya Cadde Buulo Bur, teleefon gacmeedkiisuna uu yahay 050046219. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Intaasna waxaa noogu dhan barnaamijkii khaaska ahaa ee aan ugu talagalnay bal taariikh ahaan wixii maaragtay geeridiisa ka hor aanu ka aruurinay Cusmaan Maxamed Jeelle. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Marya Cadiya Buulo Burte.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.